Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha Agost 24-ka. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada halkaad naga dhegaysanaysaan waa Radio Baraarujinta Bulshada. Waxaynu ka hadli doonaa maanta dhibaatooyinka inaga haysta dowlad la-aanta oo ay ka mid yihiin dhaca, kufsiga, isdilka, sicir bararka iyo wixii la mid ah. Waqtigii dowladdii kacaanka kadib wax dowlad ah maynoo shaqayn. Sababtuna waa habka inoola qiyaamay ee la inoola sameeyey 4.5 iyo waxyaalo badan ee la matelayo in ay dowladi jirto, baarlamaan la matelayo, xildhibaan la matelayo, wasiiro baa la matelaa, ayaguna ra-iisul wasaare baa la matelayaa. Waxaana wax ka jira ma jiro, waa contract Xalana lagula jiro. Sidaa darteed, dhegaystayaal, wax dowlad u eg ayaa Soomaaliya loo sameeyey oo muxuu ahaytoy dowlad ah oo dowlad u eg, laakiin dallad ah, si qof aan dalladaa ka tirsanayn ayna u soo geli karin. Waxaa kaloo jira ciidamo Afrikaana oo Afrika laga keenay, AMISOM laga keenay, oo lagu sheegayay in ay Al-Shabaab la dagaalamayaan, waxayna ciidamada joogaan duleedka magaalada Muqdisho, sida garoonka diyuuradaha iyo Xalane ayay ku ilaaliyaan. Ciidamadaas waxay ilaaliyaan hay-adaha ina haysta oo Soomaaliya haysta. Haddaba waxaan dhihi lahaa shacabka waa inay bannaan baxaan si isbeddel loo helo. Haddii ay shacabku kacaan, isbeddel waa la helayaa insha Allah. Laakiin haddii sidaa laysaga fadhiyo, markii waqti yar uga harsan tahay Xasan Sheekh, ayaa waxaa imaan doona kuwa dowladda ku wada midoobay ay ka mid yihiin Sheekh Shariif. Hadda Sheekh Shariif already wuu qudbeeyey, isagoo leh ciidan muxuu intay lagu kalsoon yahay meeshaan ma jiro, ciidamadii waa la kala diray, wax walba waa la kala diray, ciidamada beri horaa la kala diray, muxuu uga hadli waayey? Marka waxaa kaloo oo muxuu ahaytay dhibaato ahoo jirta, madaxweynaha lagu soo sameynayaa, ra-iisul wasaaraha lagu magacaabayaa, inta ka horeysana qabiilaa lasoo tuurayaa. Marka dadka qabiilkay ugu sabcinayaan. Marka walaalayaal, ha laga baxo qabiilka, isbeddel ayaa loo baahan yahay degdeg ah. Waxaan waan baroobeynay, 4.5-ka waan aragnay, waxaan inayna shaqaynaynin waan aragnay. Dalladan dadka dhan way ka dharagsan yihiin. Xildhibaanadan beenbeenta eh oo noola dhisay oo beenta ee 40,000 bishii qaata, madaxweynaha lacagta nagu qaata, xildhibaanada lacagta nagu qaata, wasiirada lacagaha nagu qaata iyo dowlad iska yeelka lacagaha inagu qaata ee wax dowladana aana jirin. Marka waxaa ila daadihinaya brogramka Dalsan iyo Isku Filan oo muxuu ahatay igula jira qadka. Dalsan iyo Isku Filan, waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada.
Aad iyo aad ayaad
Aad iyo aad aa umahadsantaa, oo soo dhownahay anagna.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Halka aad naga dhegaysanaysaan, daawadayaal, waa Raadiyaha Baraarujinta Bulshada oo aalaaba aad ka dhegaysataan everyday, maalin walba oo Jimco ah. Maanta ay taariikhdu tahay bishii labaad 8-deedii Agosto. Waxaa barnaamijka noo daadihinaysa oo barnaamijkeeda uu yahay Fiido. Sida hadalka aad ka dhawaajisa waa hadal sax ah. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya, haddii aan qodobada ah hadda ka hadashay anigana aan meeshayda kasii wado, waxa waaye maalin walba waxaa naloo dhisaa xildhibaano iyo waxaa naloo dhisaa madaxweyne. Markay 4ta sano dhamaatane, maalin walba campaign baa la sameeyaa. Hadda sidaa sheegtay, Sheekh Shariif waa joogaa, Farmaajona waa uu imaaday. Marka ciidamada oo ajnebiga oo Ugandeska iyo Burundiska iyo kuwa kaloo dhanna waxay ilaaliyaan dadka Xalano ku jira, ayay waardiye u yihiin, lacagtooda ay qaataan. Marka aniga waxaan la yaabanahay how long ayay soconaysaa waxaan. Maalin Ilaah keeno waxa waaye saddex dowladood ama shan dowladood soo marnay oo min 4 sano ee dhammaatay, macna darro u dhammaatay, wax la qabtay ma leh. Waddanku lacag ma haysto oo lacagta dollarka laga isticmaalaa, maciishadu waa qaali. Marka waa dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jiro. Marka adaa kugu soo celiyey, Fido oo Dalsan, maxaa adigana ka nooga haysaa arrimaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaashaas imaadeen?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa dhegeystayaasheena ee ku xiran Raadiyo Baraarujid Bulshada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Agosto 2024-ta. Waad ku mahadsantihiin Isku Filan iyo Fiido. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Fiido oo maanta inoo daadihinaysay barnaamijkan oo ay kaga hadlaysay arrimaha siyaasadda ee ka jira guud ahaan waddanka Soomaaliya. Way ku mahadsan tahay Fiido. Sidoo kale adigana Isku Filan aadaa u mahadsan tahay. Anigana markaan meesheeda kasii wada anigoo Dalsan ah, waa sax, waxaan leeyahay waan ku raacsanaha sida ay Fiido ka dhawaajisay. Maxaa yeelay arrintii sida saxda aheyd u jirtay oo annaka fikirkeyna uu kaga duwanaa dadka kale fikirkooda, dad inagu fikirana way jiraan, ayaa maanta soo baxday oo bannaanka taala sida aan wada ognahay. Maxaa yeelay sida ay Fiida ka dhawaajisay, shalay madaxweynea laydin dhisaana la dhahay, dowladaa laydin dhisaana la dhahay. Dhammaantood madaxweynaha, xildhibaanada, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha dhan ee nala leeyahay waa laydin dhisay oo dowladda federaalka xubnaha ka ah, sida ay iyagu noo sheegayaan, waa dad laga xukumo kor, waa dad aan fikirkooda iyaku sida saxda ah u caddaysan karin oo aan ka wadi karin hawsha waddankooda, u daadihi karin ayaga khayaarkooda. Maxaa yeelay waa dad mushaar nulaku kor siiyo. Maadaama mushaar nulaku kor siiyo, shacabka haddaan nahayna looma naxo. Anigoo ka mid ah wariyayaasha idaacadda Baraarujinta Bulshada, magaceyguna Dalsan yahay, baryahan waxaan ku suganahay Soomaaliya. Waxaan ka warqabaa si saxa waxyaabaha ka dhacayo ayaan si live ugu jeedaa. Waxaa bilaabatay arrimihii siyaasiyiintii mucaaradka iska dhigayo oo ku midoobay "Waxaan nahay mucaarad midoobay." Waa la ogyahay ayagaas hadda dhahaya "Waxaan nahay mucaarad midoobay." Berri marka hal laga qaado, shalay madaxweynaha hadda ay keensadeen qolada Xalane oo hadda wadda ka saaran oo Xasan Sheekh la leeyahay, shalay marka oo mucaaradka midoobe ku jiray waxay isu bixiyeen Badbaado Qaran. Waxay wada mucaaradayeen madaxweyne Farmaajo oo markaas ahaa madaxweynihii la keensada meesha. Isagayaa meesha laga saaray, Xasanaa lagu wareejiyey, dhammaantood mucaarad ayay noqdeen. Hadda waddada Farmaajoa kusoo jiro, waxaa hadla Shariif, waxaa soo socda qolooyin badan oo ayaga ka badan, qolo oo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ayaa oo iyagu ay ka dhigteen, ilaa waa guri ayaga ay leeyihiin baarlamaanku ay isugu yimaadiin, ma aha baarlamaanka Soomaaliya ay laheed oo saxda ah, ayay dhibaatada ka wadaan. Marka maadaama ay Fiida tahay qofta u dhuunduleesha arrimaha siyaasadda, aadna usoo tifaftirtay, ayada ayaan rabaa inaan kusoo celiyo oo aan wax ka su'aalo. Maxay kula tahay Fiiday ra'yigaada, maadaama aad falanqaysa siyaasadda, arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Maxay kula tahay arrinka maanta waddanka ka taagan, halka uu ku biyo shubanayo iyo halka uu kasoo biyo shubanayo? Waa mahadsantaa, soo dhawow Fiida.
Waa mahadsantihiin Dalsan iyo Isku Filan sidaad u dhigteen barnaamijka. Waxaa jira halkan dhammaan dhegaystayaal halkaad nagala dhegaysanaysaan waa idaacadda Baraarujinta Bulshada. Kusoo dhawaada. Dhibka jira wuxuu yahay, dhegaystayaal, maalin walba annaga muxuu ahay toy haddii la yiraahdo ganacsi, ganacsigeenu saas uma fiicna. Ganacsatadu waxay keentaa daawooyin badan oo dhacay, cunto dhacday ayay keentaa. Dadka Soomaaliya joogay caafimaadkoodii siduu ahaa jiray ma ahan. Dadka dalaga muxuu ahay tay Soomaaliya ay soo saarto saas uma cunaan. Marka wixii dibadda laga keenay cunaan. Dadka dibadda ka keenayana ayaguna dalagoona cuna lagu kari maayo. Dadka dibadda ka keenayana u naxariisan maayaan oo waxay keenayaan waxyaabo dhacay ayay keenayaan. Markay keenaanna lagama jeegareeyo, ile dowlad baa wax fiirisa. Dadkii kansaraha ku wada dhacay, dadkii muxuu ahatay raashinkii qaar way gadan waayeen, qaar waxay gataan iyagoo og raashin dhacaa la gadaa. Cid ka qabanaysa intaasoo dhan ma jirto, sababtuna waa dowlad la-aan. Marka dadkaanu way noo shiraan. Markii waxa ay soo dhawaato, waxaa teendhooyinaa la dhisaa, waxaa lagu qabanaya la yiraahdaa. Qof walba wuxuu yirahdaa waxaa la samayn doonaa, madaxweynaha wuxuu yirahdaa waxaa lasoo samayn doonaa, muxuu ahay toy, qof iyo cod.
Farmaajaa yiri, way ka diideen kuwan. Xasan ayaantaas wuu ka diiday, wuxuu yiri no, doorasho dadban baan rabnaa. Doorasho dadban waxaa laga wadaa waa doorasho khiyaano ah. Hadda isagii baa yiri doorasho waxaa sameyn, hal sanaa u hartay, wuxuu samayn karo ma jirto. Waxaa la rabaa dadka qalbigooda shacabka in lagu cacayaaro oo dad aanan waxba garanaynin annagana laga dhigo. Marka waa shacabka inay meesha ka kacaan, ay bannaan baxaan. Dilaa ka dhaca, nabadgelyo ma jirto, waxbarasho ma jirto, ganacsi fiican ma jiro. Dadku way aad iyo aad ayay u dhiban yihiin. Marka ma dadkaanan u joogin u jeedin, ma anigaa waalan, ma sacdan baa laga hiisayaa? Marka anigu waxay ila tahay waxaa haddana la gelayaa cambaigna la gelayaa, waa la isku imaanayaa. Sheekh Shariif already wuu imaaday isagoo dhahaya ciidamo ma jiro oo eedeemo badan jeedinayo. Eedamada mar horey dhaceen oo markuu soo korayba wuu sameeyey, laakiin cid wax ka tiri ma jirto. Laakiin annaga eedeyntaas shaqaba kuma lihin, annaga waa noola jiraa. Haddaan shabci nahay waa noola jiraa arrinta, ile madaxweyneba ma jiro, waxba ma jiraan meeshan. Waxaa haysta hay'ado lacagaha bixiya, muxuu ahaytay, sidaan horeba usoo sheegay, hay'adahaas lacagaha bixiya ayaa ayaga haysta.
Meesha karaamo ayaa ka socota miyaa leedahay?
Haa, waxaa ka jira dhibaata ka jirta.
Iga raaliya.
Waa noola Waa noola matelaa, wax jira ma jiraan.
Karaamo ayaa ka socota.
Anigu taasaan dhihi lahaa, isbeddel ayaanu u baahannahay. Isbeddelkaasuna dhici maayo ayagoona dadku ayna dhihin isbeddel baana u baahannahay, ayna bannaan bixin oo muxuu ahaytay dhibaato ayna u marin. Wax meeshaan ka kala soconaya ma jirto, ile dadaa muxuu ahaytay ku haysta lacago oo tubadooda muxuu ahaytay ay muxuu ahaytay meel ugu jirtaa, ka dhuuqaya meesha muxuu ahaytay waxooda iyo musuq maasuqa. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaa.
Fiida, adaan kugu soo celin doonaa. Haddii aan fiirino madaxweynaha hadda haysto iyo kuwii ka horreeyaba, waxyaalaha ay qabteen 4-tii sano ugu dambeeyey, maxaa waa caqabada taagan ee ilaa iyo hadda ee lacagtii Soomaaliya ay u samey laayihiin? Maxaa kalifay lacag la'aantaas? Iyo waxaa kaloo ku weydiinayaa, mar kastaba madaxweyne kasta wuxuu leeyahay halhays, sida hadda Xasan Sheikh oo qabyo ninkii lahaa aa dhamaystiro, qabyadii ayay ahayd halhayskiisa. Farmaajona waxaan u maleynayaa ciidan cudud leh ayaan dhisayaa, madaxweyne ciidan baan dhisayaa. Midaada kale, markii la gaaro gabagabada, dadkan markii hore waa heshiis, sida aan la socoto, mar kastaba magac unbay la baxaan, waa heshiis. Waxay ku heshiisna ku yihiin inay dadka ummadda xoolahoodana dhacaan, waxna aysan u qaban. Marka adaan kugu soo celiyey.
Marka waa runta isku filanay, waa runta arrimaha ka dhawaajisay, waa sax. Sababtoo ee dadkan waa dad dalad ku wada jira. Horaa idinkugu sheegay, horaan u sheegay dhegaystayaasha, dadkan waa dad dalad ku jira. Daladaas waxaa loo dhisay xildhibaanada kasoo bilow, wasiirada ku dar, ile wasiiradu xataa xildhibaanaday ka tirsanaan, meeshaas unbaa laga soo doortaa. Dalada dhexdeeda ayaa madaxweynuhuna ka yimaadaa, wasiiraduna ka yimaadaa, wixii kaloo wax qasayana ay ka yimaadaan. Annagaa meeshaa noola matalaa. Markaas waan anigu waxay igu qaadatay, anigu laftirkayga hore maanan ka fahmin, mudday igu qaadatay. Anigu waxaan ku jiraa dadka dhihi jireen muxuu ahayte qofkaana madaxweynenimo ku roon, qofka kale muxuu ahayte wuu qasan yahay kan sida waa. Laakiin waxaan arkay markaan u kuurgalay, waxaan arkay waxaan wax noola dhisay inay yihiin oo daladaas noola dhisay, waqtigana nalagaga dhameeyo, oo la rabo muxuu ahayte in dadka Soomaaliyeed qabiilo la isugu jeediyo, oo la yiraahdo markaan dhahno anagu ninkaan ma rabno, oo la yiraahdo qabiil hebelay qof heblo kasoo horjeedaa ayay diidan tahay. Intaanba dadka kale kula hadlin oo hay'adahana xukumo ayna kula hadlin oo xalana ku jira, dadkaagi ayaaba hadlaaya, waxaaba hadlaaya. Looma baahna xataa xildhibaanadana haysto iyo daladana haysato maba hadasho. Dadkay qabiilo kusoo tuuraan, because hebelaa la doortay, qabiilkaas waa la diidaa. Marka dadka saasaa lagugu soo kicinaya, dadkiyaa iska wada kacayo oo le qabiil hebelaa diidan tahay, ama Daarood baa diidan tahay, ama Hawiyaa diidan tahay. Dhibaataduna sidaas bay noqotaa. Marka sidaasaana lagu haystaa.
Oo waxaa leedahay waxaan ku wada jirnaa xeendaab.
Xayndaab.
Xeendaabkaasna waxaan ugu wada jirnaa maxay ahayd xalano dadka jooga oo ayaga ayaa dhisanaya, madaxweynehay rabaan, xildhibaanaday rabaanna ayaga wataan. Annaga shicibkii, kuwa dibadda joogay iyo kuwa dalka joogay, waxaan u sacbatumaynaa madaxweynihii soo baxo. Aan leenahay maanta madaxweynahaas baa soo baxay, madaxweynehena soo baxay, qabiilkaygaa soo baxay, saasaa soo baxay. Oo maanta oo dhan waxaan ku jiraynaa wax la qabanayo ma jirto. Oo maanta oo dhan waxaan ku jirnaa maadiis, waa dadku waa matalayaan.
Wax la qabanayo. Haa, arrinta dhan waa maadees, adduunyadu dadkuna way matalayaan waaye. Waa ha wareegta garaantu, saasaa lagu wada jiraa. Marka waxa waaye saasaa la iskula wareegeysanayaa. Haddii oo wax laga qaban waayo isbeddel, ile ayaga uma baahna, ayagoo lacagay kugu qaataan.
Lacagtoodaa ka go'aysa. Markuu kan tago kan kalaa yimaada, kan kale markuu tago kan kalaa yimaada. Xildhibaanadu waa meeshooda, wasiiradu waa meeshooda, daladaasaa layskula wada jiraa. Marka daladaasaa waxa wada matasho. Markii madaxweyne la dooranayo ama waqtiga uu soo gabagaboobo, waxaa la yidhahdaa madaxweyne hebelaa soo socdo oo sanadkan Daarood bay noqonaysaa, Hawiye sanadkii hore uu madaxweyne ahaa. Marka waa kaasaa intaas un la yaqaanaa. Tartanka shaalarkaa lagu soo kala bedeshtaa in heshiis kuu soo gashaa ku haysato meeshu. Qabiil ayagu dhinacooda waxba maaha, laakiin ummadday u matelaan, annagayna u matelaan. Waa taa.
Iga raali noqo Fiido, waxaa leedahay meesha waa shacabka ayaa loo heshiiyey. Meesha dadka ku dhiban waa shacabka, kuwa gaajadu hayso, ay dhaxantu hayso, oo daadkii biyuhu qaadayaan, oo kuleel ku laynayo, oo xanuunadu laynayaan, ee loo heshiiyey, ee ganacsatada iyo dowlad isku sheegay u heshiiyeen. Hadda waa shacabka ayaad leedahay, soo maaha, Fiido?
Waa shacabka waxa loo heshiiyey oo arrinta ku murugoon oo waxbarasho la oo muxuu ahaytay nadaafad la, iskuol free ee la, oo jaamacad la, wax walbaba ay kasoo idlaadeen meel walba waa shacabka. Qofka la cunayo, dadka la cunayo, ganacsiga laga sameeyo, waxa dhacay loo keeno, wax walba lagu sameeyo waa shacabka. Haa, sidaasaan leeyahay, Dalsaney.
Waan gartay Fiido, isku filan waxay raali iga Su'aashaan qabo ayaan rabaa in aan Fiido weydiiyo.
Ha, isku filan, soo dhawow. Waan qalbi.
Marka iyadoo iga raaliya Fiido, waxaan rabaa in ay igaaga jawaabto su-aashaas. Su-aashaasuna waxay tahay
Mobilka dhacaya damiir.
Waxaa la leeyahay baarlamaankii 10aad ayaa la aas-aasay ayaa la leeyahay sanadkan, oo hadda marka ay dowladdan Xasan Sheekh aan soo dooranay ay dhahayeen. Sida ay noo sheegeen, waa baarlamaankii 10aad ayaa lasoo saaray, isaga ayaana soo doortay ayay leeyihiin dowladdan oo 2022da bishii labaad lasoo doortay, bishii shanaad, May 15keeda. Waxaan ku weydiinayaa Fiido, maadaama waddanku uu 10 baarlamaan maraayo sida ay noo sheegeen qolada dalladda ah, maxaa lagu waayey in iskuulo free ah la helo oo carruurtu dhigtaan si free ah, maadaama waddanka dadka degan aysan carruurtu wax ka dhiibi karin waxbarasho oo ay danyar wada yihiin, in oo korontadu ay raqiis noqoto, biyuhu ay raqiis noqdaan, caafimaad oo free ah la helo ilaa iyo dhowr goobood, adigaa ilaa 60, 70 goobood, maadaama Muqdisho ay ka kooban tahay 18 degmo? Maxaa lagu waayey? Ileen 10 baarlamaan, baarlamaanka 10aad ayaa soo doortaa lagu dhahay Xasan Sheekh ee wareegga labaad uu soo noqday. Marka maxay tahay ujeeddada madaxweynaha loo soo dooranayo mar hadduusan lacagtiina keeni karin, oo kunkii uu dhintay, oo ruuxda ay dhuunta u taagan tahay, oo shilin Soomaaliga meesha uu kasii baxayo, oo dollar EVC la leeyahay lagu adeeganayo, waxbarashadeena aysan free noqon, biyihii korontadii qaali yihiin, nolosha aasaasiga oo dhanba ay ka dhinsan tahay magaalada Muqdisho oo ah caasimada la isku dooranayo oo madaxtooyadii waddanka ay ku tiilay? Waxaan su-aashaas ayaan qabaa, Fiido.
Waad mahadsan tahay, Dalsaney. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Rediyoga Baraarujinta Bulshada. Haddaan jawaabtaada, Dalsaney, usoo su-aashaada aan maxaa tahay aan usoo noqdo jawaabteeda. Waa maxay waxaa tiri maxaana lagugu sameyn la'yahay ama nadaafad ama waxbarasho, iskuulo waxbarasho ama muxuu ahaytay waxyaalahaas oo dhan waxaa lagugu sameyn la'yahay? Waxaan oo dhan intaasoo dowladaa soo kortaa tiri. Dowlad ma jirtee, dallad baa jirta, dalladaa lagu dhisay. Dalladaasna waxay contract kula jirtaa, sidaan hore u sheegaybo, Xalanay contract kula jirtaa. Waxyaalaha aa ka dhabaashisay oo ah iskuul free ah, muxuu ata caafimaad free ah, yaaba isla gaarayba ile waxaaba la damin la'yahaybo qaraxyada ka dhacaya meesha, dhibaata meesha lagu sugan yahay, waa la isdilayaa, nabadgelyadiyaa halis ku jirta. Waxaas waxay yimaadaan markii nabadgelyo la helo, laakiin adigu dowlad maba lihidba, maba lihidba. Waxaas waxaadan u fiirin oo maxaana lagugu yeelin adan waxaas dowlad baa samaysa. Adigu dowlad ma lihid, dalladaa lagu sameeyey. Dalladaas meeshaas ku jirto, xintaabkaas ku jirto, dalladaasaa madaxweynahana laga soo doortaa.
Waxna laga soo doortaa wax jirana ma ahan. Ayagaa contract waxay la galeen, Xalanay la galeen. Marka annaga waxaa la rabaa marka in qabiilkana lagu baabi'iyo oo la yiraahdo, okay, sanadkan 5 sano waxaa saarnay, 4 sano waxaa saarnay Hawiye, hadda Daarooda haddana la saaraya, haddana Daarooda laga qaada, haddana Hawiya la saar, cid kaleba ma jirto. Marka 4.5 kan la dhisayba cid kaleba kuma jirto. Teeda kale, 4.5 ka ayaad qaladkaba meesha ka garataa. Ummadda marka hore waa lagu baroobeeyey. Waxaa la yiri 4.5 waxa la yidhahdaa nila sameeyey oo lagu dooranayo oo muxuu ahay xildhibaanada lagu dooranayo. 4.5 ka macnihiisuna wuxuu yahay qabiilada waaweynna waa 4 point five kana waa half, way ka waaweyn yihiin. Qabiilo four ahaa jiro, five kana muxuu ahayta waa half aa tihiin, idinku dad jiraba ma tihiin. Marka Soomaaliya way adeecday markii saas la yiraahdo.
5.5 waa.
Hadday ka bannaan bixi lahaayeen, sheekada dhan waxay ahaa lahayd meesheeday ku hari lahayd. Marka waxaa la arkay dadkan inay qabiilka ay u yihiin halis, ay cunsuriyada ka buuxdo, ay dhexdooda ayagoo is muxuu ahatay wareeriyaan, oo wax diinana aanan meesha oolin, oo diinta annaga dad wada muslimiin ahaan nahay, laakiin muslimnimada afkaa laga sheegtaa, sidaa looguma dhaqmo. Marka qof walaalkaa ee marka la yiraahdo adiguna haafaa tahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri shar waxaa kuugu filan maalinta qiyaame, shar waxaa kuugu filan yasmo aad yasto walaalkaa, shar kaleba uma baahnid. Marka soo dhawaada, Isku Filan, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii aan isla falanqeyno su-aal aad u wanaagsan oo good question ayaad weydiisay, maxaad Fiido Dalsan. Aniga haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxay ila tahay horta markaa caafimaad free ah iyo biyahoo lagaa raqiisiyo iyo nabadgelyadaas waxaa heli kartaa markaa dowladda haysato. Sida ay Fiida u sheegtay, macnaha xeendaabkan oo dowladda waxaa laga soo doortaa waa Xalane. Dad ayaga qaato mushaarkoodu waa company ishaysto. Dadkaa mushaara la siiyaa, arrimahooda gaarkeena ka hadlaan, danta guud wax ka hadlaya ma jiro. Danta guud la-anoo danta guud hadday u shaqaynayaan, inta 10 baarlamaan oo soo wada martay, 10 baarlamaan macnaheeda waxay ka dhigan tahay 10 madaxweyne oo isu soo babedelay. 10kii madaxweyne waxa aan ka dhaxalnay oo aan isleenahay hal madaxweyne oo taariikh oo ka tega maanta hal iskuul oo free oo dhisay ama hal caafimaad oo free oo dhisay hala dhaho, ama lacagtii Soomaaliya ayaa dib loo soo celiyo, la doortay oo la keenay, lacagteena loo soo sameeyey, ilaan VAT a la isticmaalaya tir dollar. Soomaaliya waddan Maraykan ma ah, waa waddan Soomaaliya, lacagay leedahay. Aawe hal madaxweyne uu ku sameeyey? Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay oo ina weydiisay, maxaa loo sameey layahay? Waxaa loo sameey layahay shaksigan oo madaxweynaha lagu dhahayo waa shaksi shaqaalaha. Shaqaalaha lacag baa la siiyaa. Marka damiir ma lahan, dad ma oo rabana ma aha inay ka baxaan waxaas, dhibaatadaas ka baxaan ee madax noqdaan. Waxaa is leeyahay meeshan waxa waaye Xalano oo isku soo aruurtay oo dadkan ayaga hadda xataa jaab next baarlamaanka 11aad already dadkii laga dhigi lahay waa u qorshaysan yahay Xalane, already waa soo saaranaya. Dadkii laga dhigi lahaa waa u diyaarsan yihiin.
Haa, waa run, waa u qorshaysan yahay.
Dadkan jalla waxay ku tartamayaan jaa hadda baarlamaan kasta wuxuu ku tartamaa, madax xildhibaan kasta jaa hadda wuxuu ku tartamaa $10,000, $20,000, $30,000 inuu xildhibaan noqdo uu dhiibaa. Xaggee laga
Boqolaalo, boqolaalo kun.
Xaggee laga
Boqolaalo kun oo u bixinayaa.
Ha, ninka waxuu ku bixinaya inuu xildhibaan noqdo 30,000. Adoo hadda ila hadlaya Dalsana ayaa dhihi kartaa xildhibaan baan rabaa, $10,000 ma ah, waa ka badan tahay hadda, 40 ay maraysaa, $50,000 ay noqonaysaa.
Boqolaal lacag la iga xigto, lacag la iga xigto maanta.
$50,000.
Lacagaa iga xigto.
Wuxuu lacagta xildhibaankaasuna raali noqda, wuxuu lacagta u bixinayo waxa weeyaan asagaa afar bishiiba 4,000 ayuu halkaas ka qaadanaya, ku xisaabtamaya. Marka lacagta uu soo deynsaday sidaasuu isaga dhiibi karaa meesha. Marka waxay noqotay dowladu ma jirtee, business ay noqotay.
Waxaas aan ra'yi kaaga darsada, Fiido. Lacagta uu bixinaayo wuxuu ka soo qaadaa isagana, sida aniga fikirkayga ah, madaxweynaha isdhahaya adigaa soo koraysid ee biri codka ha ku siiyo ayuu lacagta ka soo qaadaa. Isla codkiisa ninkii ka gadan lahaa ayuu ka keenaa lacagta sideedaba, ayagaaba jambal la isugu tuuray qoladan.
Annaga dhan walaa Meeshuu doonaha ka keeno, waxba nagama gelin.
Laakiin annaga arrintan ganacsiga nagu noqotay oo muxuu ahatay dhibaatada nagu noqotay ee dadkayna wareerisay, waa arrintan annaga waa inaan iska qaadnaa. Yaa qaadi kara arrintaanay taagan tahay? Arrintan waxaa bedeli kara, isbedelku wuxuu ka yimaadaa shacabka, kama yimaado dowlad. Ila dowladdan siday kugu haysan karto ayadaa ku haysanaysa. Anigu ma ogoli oo ma dhahayo waddankayga dagaal ha ka dhaco, ma dhahayo, ma dhahayna. Annaga Radio baraarujinta bulshada haddaan nahay, dadkabaan waan wax tusnaa, wax u ifinaa. Ma nihin dadka soo horjeeda dalka Soomaaliya oo waa waddankayna aan jecelnahay, laakiin 33 sano ayaa arrintan inagu socotaa. Marka waa in wax laga bedelaa, iyadoo laysku waa in lasoo bannaan baxaa oo isbeddel la keenaa oo uma baahnin la dhahaa, oo dowlad gudaha ka timida ee wax hay-ada ayna haysata aana Xalano laga xukumin waa inay meesha timaadaa. Waa in ciidanka AMISOMkana laga saaraa, waa inna laga saaraa dadka Xalana ku jira, waa in dad isxukumi kala xukumi karaa. Anagu waa leenahay dadka caqliga saaxiibka u ah inay intay istaagaan ay ayaga isxukumaan. Dadkan magacooda nagu batay ee shaararka isku bedelaya ee qabiilada wataan ee 4.5-ka xagga laga soo agaasima noo keenana, waa in sideedaba meesha laga wadaa. Anigu taasay ila tahay. Soo dhowaada Dalsan iyo Isku Filan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Aniga waa kula qabaa. Waxaa aaminsanahay hadda sida aan maqlaayay hal sano ayaa ka hartay Xasan Sheikh, doorashadii kalea loo dabaaldegaa. Aniga waxaan dhihi lahaa doorasho dambe yaanu ku degdegine, midda ugu horeysa waa inaan isxoreynaa. Xoreyntana waxay ka imaanaysaa shacabka oo kaco. Waa inaan iska saarnaa ciidamadan na dul fadhiyo 12 sano na dul fadhiyo, oo lacagna lagu bixiyo, qarashna lagu bixiyo, oo ayagana biilkooda la siiyo. Waxay ilaaliyaanna ma laha. Waxaa lagu leeyahay maalintay soo galeen waddanka Al-Shabaab ay xoreynayaan. To be honest, Al-Shabaab meesha maba joogaba. Wax ay dhibaato nagu hayaan haddaan aniga fiiriyo, Al-Shabaab ma joogto. Magaaladu waa nabad. Al-Shabaab wax yaray qarxiyaan. Waxaa arkaysaa ciidamada, fiiri, ajnabiga ah markay meelaha marayaan, waxa qarxiya ma laha. Fiiri inay meesha dala tahay. Nin ciidan cadaan ah iyo madow waxuu rabaa ahaadee, meelaha markay marayaan taleefanada waa la dimiyaa. Waryaheena Dalsanaa joogta, taas xitaa way og tahay.
Al-Shabaabka xataa anigu waxay ila tahay Al-Shabaabka xataa ayagaa noo soo sameeyey, ayagaa noo soo sameeyey dhibaato ay ayagu dadka Xalana ku jira, hay-adahana haysta, meesha ay ka dhigeen ayagu dhigin maba dhicinbo. Sababtoo ah ayaan dhexdaas waxaan maqlayay diyaarado badana hallaabay oo muxuu ahay toy dhulalka iyo miyiga iyo tageen. Markaasaa waxaa lagu yiri way hallaabeen oo helicopteraa degay. Ma degine, dadkaa lagu qaldaayaa. Al-Shabaabay hub iyo cunto u dejinayeen, waxaana lagu leeyahay waan kasoo horjeednaa Al-Shabaabku. Ayagay la socdaan dadkan iyo Al-Shabaab waa isku mid, annaga xaggeena isku mid weeyaan, sababtoo eh waa dalado heshiis ku wada kalay inay shacabka mariyaan ay ayagu meesha haystaan. Waxaan wax laysla ogyahay waaye. Annagu isbedel baana u baahannahay, isbedel ayaanu u baahannahay. Waxaan ma sii soco karaan. Shacabki meel walba waa ka dhammaaday. Muxuu ahay toy, daawo dhacdaa loo keenaa, bur dhacayaa loo keenaa, waxa dhan way wada dhaceen, way ku xanuunsadeen, kansarey ku wada qaadeen, dadku way isdilayaan. Oo waxa waaye waa aragteen gabdhihii Luul Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, iyo gabadhi kale iyo hooyadeed halkaa lagu diray, iyo dad badan oo badan oo muxuu ahay toy la wada gowracay ee waxna ilaa iyo hadda aanan laga qabanin. Ilaa meesha dowladu ma jirto. Dowlad ayaa samaysa kala dambeynta, dowlad ayaa samaysa nabadda, inkastoo nabaddu Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timaado. Ilaahay baa dowlad xun dowlad la-aan, dowlad xun dowlad la-aan ayay dhaantahay oo Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka jecelahay oo dhahay. Annagu dowlad xun xataa ma qabno, sababtoo ee dowlad loo taliyo oo ku shirkoobeen dhiigga ummadda inay jaqaan oo ayagaba lasii xukumo ee Xalano laga xukumaa haysanaa. Marka dhammaan dhagaystayaal, arrintaasi waa in la bedelaa. Isbedel dadku ha ku dhawaaqeen, isbedel dadku ha bannaan baxeeno. Waa ogahay waxay leeyihiin dadku haddii aan bannaan baxno waxaa laga yaabaa in xabadana lagu furo. War xabadaha lagugu furayo hadda waa lagu qarxiyaa, meel kastaa qaraxa lagu dhigaa, intaasoo boqolaalaha ku dhimato haddaad bannaan baxdo. Waxaa laga kale haddaan nahay Raadiyo Baraarujinta Bulshada, annaga muxuu ahatay xil baa naga saaran waddankeena nabadgelyadiisa.
Iyo wax kastaba ma lihin dadku ha isku duulaano, ma lihin muxuu ahaytoy ha laysgowraco, ma lihin dhibaataha laga sameeya dalka Soomaaliya. Waxaasoo dhan qalad hanoo qaadanina, anagu ma lihin. Si nabadgelyo ah waa in aan isbeddel ku helnaa, ilaa waxaanu dowladda ma ahan, waana baroobeynay. 33 sano ayay muxuu ahaytoy isbabedelaayeen oo dowlad ay matalaayeen, matalaadii ayaan diidaynaa. Hadalku waa sidaa, laakiin kama soo horjeedno annaga dad dalkooda wax u dhimaya ma nihin. Waa mahadsantihiin dhammaan dhegaystayaal. Isku Filan iyo Dalsan kusoo dhawaada.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Fiida oo noo daadihinaysa barnaamijka caawa. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiya Baraarujinta Bulshada. Waxay ani ila tahay inay helaan waaye shacabka Soomaaliya leadership, hogaamiye xoog leh oo ka xoreeyo dadkan soo deg oo kusoo duuldegay. Ani waxaas leeyahay dadku ugu soo duulay waaye, dadkan ugu soo duulay oo Xalano joogo iyo ciidankan ajnebiga ah, labadaasba in waddanka laga kaxiyo waaye. Aniga waxaas dhihi lahaa doorasho dambe yaan la gelin, inay shacibka inta kacaan ay dadkan hadda ku tartamaya dowladnimada rabaan. Annaga dowlad ma haysano, intaasaanu kusoo lugo'nay 10 sano iyo 30 sanaan aad isku dhiidhiibayseen baarlamaan. Hadda waxaan u taagannahay ninkii samata bixin lahaa. Samata bixintana waxay ka bilaabanaysaa waddankan in Xalano la xureeyo, in ciidamadan caddaanka ah ajnabigana dul degan inay naga tagaan, ilaa waddanka nabadaa ka jirto, wax dagaal kama jiro. Waa inay baxaan. Runtii markaa hadalka u fiirsid qawaajiirta maa la dhahay Al-Shabaab, hadaladooda waxaa ka mid ahaa mararka qaar la sheegaa ciidamada ha baxaano, ha ka baxaano waddanka.
Khawaarijta.
Taas mid waa ku saxsan yihiin ciidamadan ajnabiga ah haddana soo
Ayaguna ogow, ayaguna ogow, Isku Filanay, asxaal ma muxuu ahatay ma galaan. Kuwaas waa kuwa dadka baabi'iya ee qarxiya. Ayaguna waxay la socdaan ciidanku ha baxo way iska yiraahdaan, laakiin dalladahan Xalanana jooga ayay la socdaan, ilaa raashinkooda iyo qalabkoodaba waa loo geeyaa iyo hubkooda.
Waa iska warqabaan.
Taas ogow.
Waa la naas nuujiyaa.
Waa iska warqabaan ayaan aaminsanahay, waa iska warqabaan.
Waa iska warqabaan. Laakiin annaga halkan Raadiyaha Baraarujinta Bulshada waxaan u taagannahay oon u damqanaa shacabkeena waxa ka qarsoon iyo waxayse u jeedin inaan u sheegno si ay ugu baraarugaan dhibaatada soo socota iyo waxa nagu soo socdo maalin walba.
Waa run.
Sidaad aragtaan, siday Fiida ka dhawaajisay, every 20 sac dadka la dilayo, sooyooyinka la gumaadayo. Maalin dhaweeto dhacdadii ugu dambeysay gabar iyo hooyadeed la dilay. Dadkii dhibaata haysato, raashinkan dhacooyinka, daawada dhacday iyo raashinka dibadda laga keeno. Marka waddankii waa waddan baylah ah oo qof walba waxa uu rabo ka samaysanayo. War Turkigii dhinacooda wax ka ugaarsanayaan, Jabaneeska dhinacooda ka ugaarsanayaan. Marka annaga maalin walba dowlad aan naloo soo dhisaayo. Marka shicibka waxaan oran lahaa, annaga dagaal maku hala dagaalamo ma dhaheeno, laakiin waxaa loo baahan yahay demonstration, waa inaad mudaaharaadaan, isbedel inaad la imaataan, mudaaharaadaan, dhahdaan annaga ma rabno lacagtiina.
Isbedel.
Meeqa sano? 10 sano ma Maraykankaa ku nooshahay?
Waa dhibaato. Waa wadan dhan Wadan dhan ee sheeganaya madaxweynaan ahay, ee wasiirkiisa arrimaha dibadda intuu soo fariista, mise wasiir dowlaha arrimaha dibadda uu ahaa ma garanayo, intuu soo fariista dhahayo dadka lacagaha loo soo dira ee aanan awoodin ayaguba inay muxuu ahay dadka dibadda jooga waxay lacagaha u diraan eheladooda, dadka masaakiinta iyo dadkaana awoodin ayaa 100kii loo soo diray ayaa markaad $1 ku adeegato at 25
Dowlad aan maalin walba lacag samaysan.
Ayaa 10 ka jaranaya 10.
cent kaa goosanaya. Lacagta adiga maa iskale? Adiga maa soo saaratay? Ma adigaa soo saaratay? Dowladaa isku sheegaysaa markaada ugu horeysa. Waa waxyaalo laga yaabay ayay dadkaanu ku hadlaayaan.
Maxaase shacabku u qabatay?
Adigu lacag soo saara ee lacagtaada dha wax baan ka goosanaya, lacag Soomaaliya u soo saar. Maxaa dowlad ka taha? War meeshaanu dowlada ma jirto, yaan la isku cacayaarin, waxaan ha laga baxo.
Maxaase shacabku u qabatay?
Haa, banaanbax.
Maxaase shacabku u qabateen?
Shaqadiisoo gabay, shaqadiisoo gabay.
Waa in lala xisaabtamo, waa inaan iska tuurno, waa inaan shacabka Soomaaliyeed ka shaqayno sidii ay kor ugu istaagi lahaayeen. Halkaad inaga dhegaysanaysaan waa Raadiyaha Baraarujinta Bulshada. Waxaan idin leenahay waxaan nahay toosiyaha, waxaan nahay Ilaahay baa wax toosiya, waxaan nahay tusiyaha iyo tilmaamaha tubta nabadda. Waxaan u sheegaynaa ummadayna iyo shacabkeena Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan, inay isbeddel sameeyaan. Haddii aysan isbeddelka iyagu keensan, inaanan cid bini aadana oo u keenaysa aysan jirin. Ha ku quus qaataan oo maanta ha ku waana qaataan, iyadoo weli Xasan meesha oo ku fadhiya dalladii, in isla dallada dhexdeedii qolo kaloo ka timiday oo Shariifka kow yahay ay isteedka saaran yihiin, ay isku soo daba jiraan, ay mucaaradkoodii bilaabeen, Ay usoo kala ordayaan inta Xasan hadda uu ka dhiigaysta in lamida inay ayaguna ka dhiigaystaan. Shacabka waxaan leeyahay, cidda laga dhiigaysanayo waa idinka, cidda la qarxina waa idinka, cidda dhiigeedu baxaayo ee baahidu hayso waa idinka.
Waa run, meeshaan dowladba ma jirto horta.
Cidda raashinka dhacay, daawada dhacda la siinaayo ee cudurrada ka qaaday waa idinka.
Dowlad saxa, dowlad saxa aan yeelano.
Dowlad saxa waxaan yeelanaynaa markaan annagoo shacabkiya wada istaagno oo aan ummadda hormuud u noqono, ayaguna ayna soo raacaan, oo aan ku dhawaaqno inaan u baahanahay isbeddel dhaba.
oo dalladana aan iska kor qaadno.
Xalana ma doonayno, waxaan doonaynaa isbeddel dhaba oo nooga yimaada annaga dhexdayna. Soo dhawow, Fiida.
Marka waxaa lagu jiraa guntii. Dhammaan dhegaystayaal, waa guntii iyo gabagabadii. Marka Isku Filanay, intii aanan ka bixin ku darso laba iyo hal.
Wallaahi waxaan oran lahaa inay Soomaalida kacaan, dhibaatada nagu soo fool leh oo aan ku jirnay intaasoo sano inaanan dib ugu noqonin. Waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan arrintan, ay macnaha kasoo banaan baxaan, waayo maalin walba dhibaatadii waa sii soconaysaa. Mar kastana waxa waaye raggan way soo noqnoqonayaan. Raggaana dee waa rag la haysto oo macnaha nin dad aqligiis ku socda ma ahan. In Alla noo soo bixiyo mid oo maaragta
Ayagaa contract kula galeen, ayagaa isku Filanay aan kaa dhex galo, ayagaa contract kula galeen. Waxay moog yihiin meesha kama dhacayaan. Ayagaa contract kula galeen, ayagaa lacagta qaata, ayagaa lacagta cuna. Xildhibaanadu afar afar kunaa la siiyaa, madaxweynuhu wuu kusii lacag badan yahay, wasiiradu way ka lacaga badan yihiin. Adigu dalladaasaa lagu wada jiraa. Inta dalladaas ku wada jirta in war lagaba laga dhagaysta ma ahan. Waa in layska dulqaadaa oo laga bannaan baxaa oo isbeddel la dalbadaa. Oo waa dad Soomaaliyeed oo anagu ma dhahayna ayagu ma rabno, laakiin dad contract kula jiro Xalana anagu ma rabno, dib dambe uma rabno, way dhammaatay.
Annaga qofka Soomaaliya
Ma doonayno qoladaas. Idaacadeynuna cidna lama jirto, cidna kama jirto. Keliya waxay la jirtaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshadooda meel walba oo ay adduunka ka joogaan. Waa inay arkaan culeys ka saaran meesha uu uga imaanayo. Ha kala furaan indhaha, ha kala furaan dhigaha, san wax uriya ha yeeshaan, carab wax dhedhamiya ha yeeshaan, ha dhaqaaqaan. Dhibtu wixii hadda ka horreeyay, wixii dhacay ha inoogu ekaato. Sidaas ayaan leeyahay. Waxaan filayaa in la soo gaaray guntii iyo gabagabadii. Waxaa noo soo gunaanadi doonto Isku Filan, insha Allah.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa Raadiyaha Baraarujinta Bulshada oo caawa aan ku falanqeynayna arrimaha siyaasadda iyo arrimihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo doorashada nagu soo foolhal. Anigana waxaan usii gudbinayaa Fiido oo noo soo gabagabay doonta barnaamijka.
Waa mahadsantihiin Dalsan iyo Isku Filan daadihinta ay la daadihinayseen maanta barnaamijka oo arrimaha dowlad iska yeelka, sidii laysaga qaban lahaa, laysaga xurey lahaa dadkan idin ina haysto, hadday yihiin xildhibaanada iyo hadday yihiin dowlad isku sheega dhammaantoodba. Marka dhagaystayaal, maanta oo Jimco ah, 2dii bisha August 24-ka, halkaas ayay noogu eg tahay. Annagoo dib dambe oo dib u kulmi doona, brogaraamo kale idin keeni doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Oo midka siyaasadda Oo halkiisa nooga socon doona.
Nooga sii socon doona.
Wacalaykum salaam.
Arrimaha qoyska oo iyadana Isku Filan ay qaybtii labaad noo keeni doonta Insha Allahu.
Halkeeda kasii socon doonta.
Waxaan isku ognahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi.